Odayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha TV-ga caalamiga ee Saab ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sayne Maxamed Cabdiya. Qodobada warka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqashadiisii uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya tan iyo markii loo doortay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay dhageysiga dacwad lagu soo oogayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa qabsaday deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Magaalada Cadaado ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug, waxaana madaxweyne loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xeef. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ka shaqaynayso sidii loo soo dayn lahaa wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkaan caawa idiin hayno, kuna soo dhawaada iyaga oo faahfaahsan.